Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal idil ahaantiinba, meel walba iyo goob walba aad joogtaanba, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii Dareenka iyo Guuxa Shacabka oo aad toddobaad kasta kala socotaan shaashada telefishinka caalamiga Naba TV, xarunta dhexaan ku leenahay magaalada Tanjigjiga. Barnaamijka Dareenka iyo Guuxa Shacabka waxaynu ku soo qaadanaa hadba shacabka iyo wixii ka dhex guuxaya ayaanu la wadaagnaa dareenkooda. Saaka waxaynu ku sugannahay bartamaha magaalada Jigjiga. Daawasho wanaagsan daawadayaal, nala socda. Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Dareenka iyo Guuxa Shacabka ee Naba TV. Ugu horaan adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, magacayga waa Nimco Maxamed Xasan. Waxaan salaamayaa dhammaan Naba TV meel allaale meelay ku sugan tahay dalka. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan usoo toosay saaka ama ku fekeray xalay markaan seexanayay inaan hooyaday aabbahay caawiyo.
Inaad hooyo iyo aabba caawisaa saaka kaa dhex guuxaysa?
Haa walaal, aad baa mahadsantihiin, saas iga dhex guuxaysaa.
Aad baad noo mudan.
Hay walaal, mahadsan tahay.
Waayahay walaalo, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Dareenka iyo Guuxa Shacabka ee Naba TV. Ugu horaan adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan ku dhawahay walaalo, magacayga Maxamed Axmed baa la dhahaa.
Maxamedow, saaka walaal maxaa kaa dhex guuxaya?
Dee kolley waxyaalo badan baa iga dhex buuxaya oo mataqaanaaye, dee kolley Etoobiya sideedaba colaado badan baa ka taagan maanta mataqaanaaye. Waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed, maadaama Soomaali aan nahay, waxaan dhihi lahaa dagaalkan Etoobiya ka jira, Itoobiyana waxaan dhihi lahaa macnaha dee ciidankeeduna ha dagaalanto, macnaha Soomaaliya ha iska midoodaan dhihi lahaa mataqaanaaye. Soomaalidu dee Etoobiya iyadaa islaynayso, daneeda isku laynaysa, innagana mataqaana awleyna iska wadanaan dhihi lahaa mataqaanaaye, awsheyna iska wadana odhan lahaa.
Saaka intaasa kaa dhex guuxaysa? Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalo, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay saad waqtigaaga qaaligaa qayb iiga siinayso. Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Dareenka iyo Guuxa Shacabka ee Naba TV. Ugu horreyn adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdishakuur Xuseen Yuusuf. Waxyaaba badan ayaa iga dhex guuxaya. Waxyaabaha iga dhex guuxaya waxa ugu muhiimsan hadda aan doonayo in iga soo dhexdhaco waxa uu yahay in cadho iga haysa ayuu cunuhu ila jiqjiqlaynayaa. Qolada TPLF ee shalay dhibkaan arkay noo geysatay ee ku talagashay inayna baabi'iso, na masaxdo khayraadkayaga iyo dhulkayaga, iyo waxaan leenahay inay iyagu ay ku tasarufaan sidan ugu tasarufaan, haddana in sii wadda inay wixii horey ay u baratay inay ay socodsiiso. Taas ayaa xanaaq iga haya, ayuu cunuhu ila jiqjiqlaynaya.
Saaka intaasaa kaa dhex guuxaysa?
Haahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Dareenka iyo Guuxa Shacabka ee Naba TV. Ugu horreyn adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Sawda Aadan Maxamed.
Saaka maxaa kaa dhex guuxaya?
Waxbarasho walaalo.
Basaata aad baad mahadsan tahay. Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Dareenka iyo Guuxa Shacabka ee Naba TV. Ugu horreyn adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacay waxaa la yidhaha Cabdicasiis Maxamed Ismaaciil. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Baan hadalkayga ku bilaabhayaa. Wax kaloo iga dhex guuxaya male, inaan Ilaahay ku xiraanno, nabadgelyo iyo caafimaadna aan helno, bulshadu ay deganaato, wax kastoo dhibahoo yimaadana deganaansho iyo xasilooni iyo ka fiirsasho iyo tartiibid aan uga qayb qaadanno. Wax kaloo dheeraadu ima hayaan.
Intaasa kaa dhex guuxaysa?
Intaasaa iga dhex guuxaysaa. Dareenkayga ugu weyn waxa weeye: kow, in Alla lagu xiraado; labo, in nabadgelyo iyo nolol iyo ismaqal iyo isku duubni la helo. Itoobiyana Ilahay waxaan ku rajaynayaa inay nabadgelyo ku soo dabaalanto, dhibka iyo wareerku iska laga digtoonaado oo laga fiirsado.
Aad iyo aad baad mahadsan. Kusoo dhawaataa barnaamijka Dareenka iyo Guuxa Shacabka ee Naba TV. Ugu horreyn adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waxaa la yidhaha walaal Daahir Axmed Maxamuud.
Waayo walaalo Daahirow, saaka maxaa kaa dhex guuxaya?
Saaka waxaa iga dhex kuwacaya muddo dheer waxaan ku fikirayey oo aan aad u jeclaa baan u arkaa inay ii soo dhowaatay xorriyaddii waddanka yaa aad iigu dhow. Marka inaan Etoobiya ka xorooba iga dhex guuxaysa aniga waka.
Intaasaa kaa dhex guuxaysa?
Intaasaa iga dhex guuxaysa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Dareenka iyo Guuxa Shacabka ee Naba TV. Ugu horreyn adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga Maxaa Cabdirashiid baa la yidhahaa. Fikirkan ku darsanaya waxaa weeyaan saa kaga dhex guuxayo, waxaana taageersanayn dagaalkaas oo maaragtay xaggaa ka bilowday, waayo faa'iido nooma laha haddaan ardada jaamacadda. Marka hore caqabadan haysta waxay ahayd COVID-19 ee jaamacadda waxbarashada nooga xidhneyd. Iminkana maaragtay dagaal hor lana lagu furay, jaamacaddii dib baa loo soo qamaysaa. Marka annaga fikir ahaanta annada waxaan leenahay in dhibaatadan waxana laga daayo, waxbarashada annadii mustaqbalka annaga maaragtay si fiican ugu hirgalaan rajayaan lahayn. Marka ani kulli ahaanteeda kuma maaragtay dee ma taageersan dagaalkaa iyo dhibkaa iyo ashbaada. Fikirkaa baan ani macnaha ku darsan lahaa.
Saaka intaasaa kaa dhex guuxaysa?
Aad aa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Ayaad ku mahadsantahay walaal.
Walaalo, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Dareenka iyo Guuxa Shacabka ee Naba TV. Ugu horreyn adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu Waa Aadan Cabdi Sheekh.
Aadanow, saaka maxaa kaa dhex guuxaya?
Walaal, waxaa iga dhex guuxaya inaan shaqaysto una adeeg bixiyo shacabka dowladdeega Soomaalida.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aadan mudan, walaal.
Waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Dareenka iyo Guuxa Shacabka Nabad TV. Ugu horreyn adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga horreyn waxaa lahaa Kaan Maxamed Maxamuud. Anigoo howlahayga shaqa saaka inaan usoo kacay inaan qabsado, dee waa sidaa iyo warsan.
Saaka waxaa kaa dhex guuxaysa howlahaaga gaarka inaad qabsato?
Haa, howlahayga gaarkaa shaqa inaan qabsado saaka.
Aad iyo aad baad mahadsanta, walaalo.
Adigaa mudan, walaal macaan.
Waayahay walaalo, waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Dareenka iyo Guuxa Shacabka ee Nabad TV. Ugu horreyn adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhowahay, Hodan Dejiya Firduus Maxamed Xuseen magacayga.
Waayahay Firdowsaay, saaka maxaa kaa dhex guuxaya?
Waxay iga dhex guuxay inay suuqa kasoo adeegto.
Oo aad qada kariso. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adigaa mudan, xabiibti.
Waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Dareenka iyo Guuxa Shacabka ee Nabad TV. Ugu horreyn adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Nyaale Cabdi Jaamac.
Ayaalow, saaka maxaa kaa dhex guuxaya?
Waxaa iga dhex guuxaya inaan shaqada u soo kaco, dabadeed aan shaqadeeda soo guto.
Saaka shaqaa kaa dhex guuxaysa?
Haa.
Annaguna waan rajaynaa inay ku wacnaato.
Insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Dareenka iyo Guuxa Shacabka ee Nabad TV. Ugu horreyn adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Nuur Yuusuf Xasan. Aad baad umahadsantihiin, waan dhowahay.
Nuurow, saaka maxaa kaa dhex guuxaya?
Saan ogsoonahay, horta qof kastaaba qorshooyin buu leeyahay, program buu leeyahay. Ani personal, shaqsi ahaan, qorshe waxa gurigaygu dhejisan maalin walba waxaan qabanayaa. Waxay dhejisan qorshe bileed bay dhejisan, qorshe sanadeed bay dhejisan. Marka kow waxay dhejisan horta dee personally, shaqsi ahaan, saan wax nolosheeda uga bedeli lahaa, qoyskaygaan uga bedeli lahaa, taas waa tii bedelan. Ta kale ee i hortaalla ah ummadaydan dee sideen maanta uga faa'iideyn lahaa waxbarasho hadday noqoto, dhinac macallin baan ahay, dhinacna dhakhtar baan ka ahay. Marka hadda sanad cusub baan galnay, marxalad adag baan ka soo gudubnay oo karoona ahayd. Hadda waxaa igu jira waqtigii badnaa ee naga soo lumay seed u soo buuxsan lahayd, taas hadda aniga iga dhex kuuxasa. Seed wax u soo qabsan lahayd waqtigii kaa lumay, seed u soo ceshan lahayd, taas hadda iga dhex kuuxasa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, walaal.
Adaa mudan, walaal.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Dareenka iyo Guuxa Shacabka ee Nabad TV. Warar adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Axmed Cabdi Axmed baa la yidhaah.
Cabdi, saaka maxaa ka dhex guuxaya?
Waxaa iga dhex guuxaya waddankayga nabadgelyadiisan ku faraxsanahay, wixii xumaatoo ka dhacoon ka xumahay, islaamnimada oo yacni ashhadu an laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah walaalan ku faraxsanahay. Waxaa la meel muslimiintu joogaan iyo meel yacni waddankeenna iyo carradeenna aan ku noolahay si fiican iyo ciid wanaagsan iyo barwaaqo. Bishii waxaan ku jiraa, haddii Ilaahay, mawlid baan ku jiraa, saa ayaa faraxdin. Asalaamu calaykum.
Aad baad ugu mahadsantahay saad waqtigaaga qayb nooga siinayso. Waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Dareenka iyo Guuxa Shacabka ee Nabad TV. Ugu horreyn adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Cabdiweli Aadan. Waxaan ku noolahay, waxaan ka mid ahay shacabka ku nool magaalada Jijiga. Haddaan ka warramo waxa iga dhex guuxaya waxaa weeye dagaalka ka socda, maxaan ku dhahay, Tigray Kilal iyo Etoobiya, taas oo mataqaanaa waddanka Etoobiya dad ka mid ahoo wiilal Itoobiyana oo laiskaga horgeeyey meel ayaa mataqaanaa aad dadku isku weydiinayaan. Keligeena ma hadda ka ila qabo.
Intaasaa kaa dhex guuxaysa?
Intaas iga dhex guuxaysa. Weliba waxaan leenahay annagu waan ka xunnahay dagaalka in ma aha mataqaanaa in dagaal laisku qaado Etoobiya dhexdeeda khalad weeyaan, aad bay khaldan yahay, cidda ku talisan ay ku khaldan tahay. Annaga haddaan Soomaali nahayna waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo, inkastoo annaga waxaan naga gelin. Dad hadda magaalada waxaa la sheegayaa in ciidan la qaadayo, in ciidan xaggaa la geenayo, laakiin nooma taalo. Taas waa khalad baan aragnaa in ciidanka Soomaalida dhiiggooda lagu dawarsado waqooyiga Etoobiya la geeyo, khalad weeyaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan, walaal.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay si aad waqtigaaga qayb nooga siinayso. Waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Dareenka iyo Guuxa Shacabka ee Nabad TV. Ugu horreyn adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Okay, waad mahadsan tahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Khadar Maxamed Axmed baa la yihahdaa.
Khadarow, saaka maxaa kaa dhex guuxaya?
Saaka waxaa iga dhex guuxaya wax fara badan oo ka mid yihiin dareenka shacabka oo aan la qaybsanahayo, taasoo ilaa xalay khadkaan ku jira ma aanan ka seexanin. Waxaan aad u diidanahay in maarata dad Soomaaliyeed in loo qaado oo ciidama in loo qaado maqala iyo waxyaabaha meelaha lala sheegahay. Waxaan taageersanahay in Soomaalidu inay waddankeeda iyo deegaamada iyadana ay keligeed iyadoo khaas inay macnaa ammaankeeda inay ilaashato. Haddii ay Etoobiya qaybo ka mid oo dagaal ka jira, ciidamo federaalisma jira, kuwaas inay tallaabo ka qaadaan wixii qaldan. Waxaan kaloo taageersanahay maqale iyo nawaaxigeeda in la weeraro ay tallaaba Abiy Axmed tallaabo ka qaado baan taageersanahay, laakiin ma taageersanin in ciidamo Soomaaliyeed oo deegaan ah oo aan military ahayn in loo qaado. Ma taageersanin, waana diidanahay. Intaas halka iga dhex guuxaysa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay si aad waqtigaaga qayb nooga siinayso. Waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Dareenka iyo Guuxa Shacabka ee Nabad TV. Ugu horreyn adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Marka koowaad aad baa u mahadsan tahay, waan ku mahad celinayaa. Magacayga waa Shukri Bede Cumar baa la yidhahdaa. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha teelega Ethio Telecom, waxaana ka imaaday magaalada Addis Ababa. Shacabka waxaa weeyaan beentan ay qufayaan Waxaa ogeysiinaya inay nabad jirto, waayo meel walba Soomaali waa ku nool. Mataqaanaayey in magaaladan Jijiye bes laga halgama ma ahan, magaalo walba Soomaali waa ku nool. Marka nabad inay jirto baan ogeysiinayaa. Dadka boorabandhada akhrinaya dhahaya madaxweynaha dad shacaba diray, waxaa weeyaan arrintaas been weeyaan. Aadna aadna waa u mahadsantihiin. Nabad TV-na dee in badan baan ku haweynaa inaan soo ag istaago. Waad mahadsantihiin.
Adaa mudan walaal, anaguna aad baan kuugu mahad celinaynaa.
Okay, sidoo kale.
Aad baan kaaga mahad celinaya saad waqtigaaga qayb iiga siinayso. Waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Dareenka iyo Guuxa Shacabka ee Nabad TV. Ugu horreyn adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxaa Mustafa Cadaani, Mustafa Maxamed Axmed. Walaal, marka hore waxaan iga waxayay horta nabadgelyo wanaagsan oo waddankii ka soo dhalatay Itoobiya. Itoobiya maanta nabadgelyo meeshii ugu saraysa maraya. Madaxweyne Mustafa oo madaxweyne Ilaahay noo soo diray ah, Abiy Axmed oo aanu taageersannahay oon leenahay si wanaagsan buu Itoobiya u wadaa. Waxaa ka dhex guuxaya horta wanaag wanaagsan oo Itoobiya ay maanta gashay iyaga dhex guuxaya, farxad iyo heer bay ka dhex guuxaya iyo wanaag iyo Mustafa iskaashatooyin fara badan noo sameeyo, aan wada shaqo galnay, aan wada shaqayno ayaa iyaga dhex guuxaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalo.
Hayaadaan mudan macalin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay sidaad waqtigaaga qayb nooga siisay. Kusoo dhawow barnaamijka Dareenka iyo Guuxa Shacabka ee Nabad TV. Ugu horreyn adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Xuseen Soomow, magaalada Jigjigan waan ku noolahay. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii axyanaa bacda ma amutnaa wa ilaahi nashuur. Waxaa weeyaan aad iyo aad baan macnaha idinku mahad celinayaa, idinkana waqtigiina aad soo hurteen. Alxamdulilah, nabadgelyo aad iyo aad waan u dareemayaa 100%. Nabadgelyada Jigjigana way sugan tahay meel kasta, hadday dhanka nabadgelyada noqoto, meel kasta noqotaba, 100% nabadgelyada way adag tahay.
Saaka nabadgelyadaasa kaa dhex guuxaysa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Idinkaa mudan walaalay macaanta.
Kusoo dhawaataa barnaamijka Dareenka iyo Guuxa Shacabka ee Nabad TV. Ugu horreyn adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, anigoo Cabdidaar Cali la yidhaaho, inaan hamigayga shaqo tago oo horumar ku fikiro oo mar walba waxaan kudhi dee wixii mustaqbalkayga wanaaggaan ku fikiro iyaan waxaan kuri ku hamiyaya. Walaal, shacabkana wax loo qabto, qofkii bilaa camala uu fadhiga ka kaco, oon waxaan ku yidhi hamiga iyagu meelo saraan ku fikirno, oo waxaan kudhi waddanka dhaqaale soo gelin, oo dadka iyaga wax u yeelno, oon hamiga iyagu meelo faraan ku fikirno. Haye walaal.
Saaka intaasa kaa dhex guuxaysa.
Haa, intaas saa kaga dhex guuxaysa walaal.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Haye walaal, adiguna waad mahadsantahay.
Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Dareenka iyo Guuxa Shacabka ee Nabad TV. Ugu horreyn adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhawahay walaal. Magacayga waxaa la yidhahaa Cabdinaasir Cabdilaahi Idris baa la yidhahdaa. Waxaan ka mid ahay deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga dad ku nool, qaybta ganacsatada. Saaka xaaladaydu aad ba u kacsan tahay. Waxaan arkayaa barnaamij aad u arag xun oo waxaan arkayaa sidan baalkii oo kale, maxaa Tigreega waa Tigreegu waa dad kililkeennan wuxuu ahaan jiray meel xero military buu ahaan jiray, xero military inaga dhigeen. Xorriyad qolol bay noo diideen, wayna baabiyeen, dadkeennii bay isku direen, dadkeennii baa hore isku soo dhameeyey. Intay xitaa inagana dhaafin bay dowladda Soomaaliya ayaa xitaa ayaa ka lidi weyday oo ka seexan weyday. Xitaa Soomaaliya dadku leen jireen. Markii dambe markay inaga isku dhameeyeen, waxay u gudbeen inay Soomaaliya dhexdeedana Soomaalida kalena inay isku diraan oo dowladda Soomaaliya ka seexan weyday. Maanta waxaan leeyahay dhibkani waa dhibkaadi ugu eegi jirtay, adkayso, adkaysaan leeyahay maqale.
Marka intaasa kaa dhex guuxaysa.
Ha, aad baan u xanaaqsanahay. Weliba haddii aan karayo imika haddii laygu sii daayo waan cuni lahaaba gebigiisaba. Ha, Tigreega.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay, mudan.
Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Dareenka iyo Guuxa Shacabka ee Nabad TV. Ugu horreyn adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, magacaygu waan dhowahay, waad mahadsan tahay. Magacaygu Axmed Cabdiwaahid Maxamed baa la dhahaa.
Waaye walaalo, saaka maxaa kaa dhex guuxaya?
Saaka walaal waxyaabo badan halkuu soo koobi karin baa iga dhex guuxaya, hase ahaatee qayb ka midaan wax ka dhahaya. Dagaalkan ka baxaya Etoobiyadan koriyo u dhexeeya Tigreega yaan fikirka ka dhiibanaya. Dagaalka waxaan u arkaa waxa inay khaldan yihiin Tigreegu, oo de markaa xukuumadda waxa iskale federaalka dalkan iyagaa hogaamiye inay gacantooda sii dhiibtaan, dagaalada joojiyaan waxa khaladka. Ta kale, fikirka la leeyahay ciidamaha xagga deegaanka laga qaadaya Soomaalida, inuu fikirkaas fikir khaldan yahay. Ciidamada federaalka kayd bay lahaayeen, kaydkii waxay tari waayeen, ciidamadaas ma qabanayaan, ha laga warsugo. Markay dee noo baahdaan dan baaban u tegaynaa, balse laakiin aan ka war dhowna isku yardayna leen haddaan Soomaalilahay inagu.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Ayaadaa mudan.
Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Dareenka iyo Guuxa Shacabka ee Nabad TV. Ugu horreyn adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Aniga Mustafa Xasan Yuusuf la yidhaah.
Waayahay Mustafa, saaka maxaa kaa dhex guuxaya?
Saaka waxaa iga dhex guuxaya waddankan wareersan, magarata, waddankeennan wareersanee xaggana eg lacag bedelidda iyo googo'a iyo nidaamkan iyo kilaladan midba dhan u ordayo ayaa iga dhex guuxaya iyo oromadan waddankii caburisay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waayo, aadna waad mahadsantahay walaal.
Waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Dareenka iyo Guuxa Shacabka ee Nabad TV. Ugu horaan adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabad TV, aad baad umahadsantihiin. Magacayga waa Farxaan Maxamuud Haajir oo ku nool magaalada Jigjiga.
Farxaanow, saaka maxaa kaa dhex guuxaya?
Saaka waxaa iga dhex guuxaya dareenka saaka ka kacsan xuduudada Tigreeg iyo Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha annaga dalka Etoobiya oo isbeddel ballaaran noo keenay oo saaka kacdamo horle iyo arrimo horle ay ka taagan tahay gobollada Tigreega ayaan aad uga guuxsanahay oo ma garanaysaa ficilla aad u adag ay ahayaan. Marka dowladda annada waxaan leenahay Abi iyo dowladdiisa aad baan u taageersanaya horumarka.
Saaka intaasa kaa dhex guuxaysa?
Aad iyo aad. Madaxweynahan Mustafana waxaan ku garab taagannahay inuu ka qayb qaato dagaalada ka socda Tigree.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan, walaal.
Waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Dareenka iyo Guuxa Shacabka ee Nabad TV. Waran adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Guulad Axmed Macalin baa la yidhahdaa oo dhalinyarta magaalada Jigjiga lahay. Maanta waxaa Nabad TV maadaama ay siisay chance inaan ka faa'iidaysto ayaan doonayaa.
Waayahay walaal, maxaa kaa dhex guuxaya saaka, Guuleedow?
Waxaa iga dhex guuxaya waqooyiga Etoobiya ama gobolka Tigreega iyo dowladda federaalka waxa kala dhex taagan baa iga dhex guuxaya. Haye.
Intaasaa kaa dhex guuxaysa?
Ahey.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waxa weeyaan tan dagaalka Tigreega ka socda kolley deegaan ka mid ah weyn dowladda waddanka Etoobiya, dal gaarna ma aha, waa maamul goboleed ka mid ah dalka Etoobiya. Waxa weeyaan ciidan deegaan bay samaysteen Tigreega, maadaama dowladda sana soo hogaamiyay waddanka, waxay ururseen dhaqaalihii, waxay ururseen hubkii ciidanka ama waddanka dalku lahaa, qalabkii oo dhan bay urursadeen. Maadaama 2da sano laga faramaroojiyey xilka, waxay damceen in ay bilaabaan dagaal. Wax taa looma baahno. Deegaankeena waa ka mid maamulka Cabdiile kale waa laga qaaday xilka, aayar baa kursiga laga dul jiiday, Gabrasiyoona laga dul jiiday sida Cabdiilown. Waxaa loo baahan yahay in dalkeenna wixii ku ah lid ama ku ah dhaawac ama qaramada Itoobiya dumidaya dee inagu ma ogolin. Laakiin Soomaali baynu inagu nahay. 100 sano waxayna soo gumaysay Axmaaro, 30, 70 sano waxayna soo gumaysay Tigree. Inagu kolba kii xilka haya inaan soo cabsatubna maaha, waayo dee dalka waa loo siman yahay, xuquuq baa la leeyahay. Deegaankeena Soomaal ahaan, khaasat ahaan, xuquuq baan leenahay, dadnimaan leenahay, laakiin cid kasta inagu inaan soo cabatubna maaha. Wixii dalka laakiin Itoobiya kusoo duulaya qaramada lid ku ah, taada anagu ma ogolin, waan ka hor taagannahay, waa dowladda federaalka waan garab taagannahay. Maxaa su'aal kala weydiisaa?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adaa aad u mudan.
Waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Dareenka iyo Guuxa Shacabka ee Nabad TV. Ugu horreyn adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaalo, aniga waxaa la yidhahdaa Sahre Cabdicadde. Waxa weeye waxay ka dhex guuxaya inaan waan shaqo tagaya hadda, shaqo tag baan ahay. Anoo waddada socdan baan la kulmay. Maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, waan iska nabad qabnaa. Ilaahay Itoobiyada ololaysana da Allaha qaboojiya Alleeya.
Markaa saaka waxaa kaa dhex guuxaysa inaad shaqa
Inaan shaqo taga, haa, wajaalaan u socdaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Iyo walaal qaali, adigaa mudan.
Waan rajaynaynaa inaad shaqadaada kusoo guulayso.
Insha Allah walaal, haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Dareenka iyo Guuxa Shacabka ee Nabad TV. Ugu horreyn adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga Axmed Yaasiin Khaliile Kaahin baa la yidhaahdaa, waxaana ka mid ahay qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida.
Waayahay abti, maxaa saaka kaa dhex guuxaya?
Wallaahi dee danahaygunbaa iga dhex guuxaya oon u soo kallahay gurigan halka ka sii jeedaan dhisaa, danahaygun baan u soo kallahay. Dee kolley wixii Ilaahay igu soo darana waa aqbaltu uun.
Intaas abti kaa dhex guuxaysa?
Haa.
Aad iyo aad baan kuu salaaminaa.
Waayo, waad mahadsantihiin.
Waayahay walaalo, aad baan kaaga mahad celinaya sidaad waqtigaaga qayb iiga siinayso. Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Dareenka iyo Guuxa Shacabka ee Nabad TV. Ugu horreyn adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillah, magacaygu waa Farxaan Cabdirashiid Muuse. Waan dhowahay.
Walaal Farxaan oo saaka maxaa kaa dhex guuxaya?
Waxyaabo badan bay iga dhex guuxayeen. Inaan wax barto oo ma garanaysaa, dee kolley eega waa qorshahayga ku jira. Ma garanaysaa, kolley dee dareen badan baa iska jira, waxyaabo badan oo kale iga dhex guuxaya, colaadda waddan ka soo cusboonaatay oo kaleete iyo waxyaabo badan oo kaleete.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Dareenka iyo Guuxa Shacabka ee Nabad TV. Ugu horreyn adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa iskale mahad Ilaahay. Marka labaad TV-ga iyo bahda howlwadeennadiisa ayaan salaamayaa. Haddaan u gudbo su'aasha aad weydiisay, anigu waxaa iga dhex guuxaya dadka Soomaaliyeed inay danahooda gartaan saaka oo iyagu isku tashadaan oo iska dhaafaan kala qoqobnaanta oo ay la jaan qaadaan isbeddelka oo ay isku tashadaan baa iga dhex guuxaya.
Saaka marka intaasa kaa dhex guuxaysa?
Saaka intaasa iga dhex guuxaysa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan walaa.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Dareenka iyo Guuxa Shacabka ee Nabad TV. Ugu horreyn adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxaa la dhahaa Mukhtaar Macalin Xasan baa la yidhaha walaal.
Mukhtaar, saaka maxaa kaa dhex guuxaya?
Saaka waxaa iga dhex guuxaya ilaa muddo hadda 2 maalmooda dagaallaa socdaa la yidhi Itoobiya, qaybtan sare ee Itoobiya waxaa la yidhi dagaallaa ka socdaa. Dagaalladaasi say u socdaan iyo se meela ka socdaan, meela ka socdaan, weli qumaati maanaan faahfaahideeda oo saxa helin. Isku soo wada duuboo, waxay hadda u yaabadnaa saaka markaan soo dhaadhacay aan xaafadayda ka soo nabad tosaan maqlay, waxaa ka mid ahaa in dad Soomaali ah la leeyahay ama ciidanka Soomaalida qaybo ka mid in la leeyahay kor ha la geeyo la leeyahay baa hadda ku soo dhaway. Intaa uun haddaan talaa bixinteeda ka dhiibto, dowladda Itoobiya dowlad ballaadhan oo guweyn weeye. Ciidan federaala bay leedahay. Ciidankaasi wuxuu qaban waayey ciidan qaban mayso. Ciidanka federaalka ha la geeyaan un intaa talahan ka dhiiban lahaa. Ciidanka degaamaduna waxa weeyaan degaamada shaqadoodii weeye. Ciidanka federaalkuna halkaas wixii dhibkii ka jiray dowladda xal oo garatay iyadaa garan. Intaasaan dhihi lahaa iyo wixii la mid ah.
Intaasaa kaa dhex guuxaysa.
Haahey.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya.
Adaa mahadsan.
Waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Dareenka iyo Guuxa Shacabka ee Naba TV. Ugu horreyn adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Faysal Cabdi Axmed.
Abti, saaka maxaa kaa dhex guuxaya?
Saaka waxaa iga dhex guuxaya markaan macnaha soo toosnay saaka waxaanu ku soo wabaraysanay in dagaal uu ka socdo dowlad macnaha dowladda Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega. Marka waxaa iga dhex guuxaya, anigu nabad baan ku baaqayaa. Maamulka Tigreegana macnaha dagaalada ay qaadayaan waanu cambaaraynaynaa. Annagu dagaallo uma baahnin, waxaanu u baahannahay horumar iyo barwaaqo iyo magaranaysaa baanu u baahannahay. Marka maamulka Tigreega maaha shacabka, waa inay dagaalka joojiyaan, waa inay dowladda federaalka aana u hoggaansamaan, waayo dowladda federaalka ayaa iska leh maamulka dalka iska leh. Intaas aniga iga dhex guuxaysa oo talaa aan soo jeedinaya insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Haye, adigaa mudan.
Waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Dareenka iyo Guuxa Shacabka ee Naba TV. Ugu horreyn adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Sheekh Axmed.
Waayahay walaal, maxaa kaa dhex guuxaya saaka?
Walaal, waxaa iga dhex guuxaya dagaalada Itoobiya ka dhacaya ayaa iga dhex guuxaya. Maadaama inagu Soomaali nahay, inaan maxaa ku dhahaa dagaaladaa wax Soomaaliya la geyn, deegaankeenna aan ilaashano, intaas iga dhex guuxaysa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Ay walaaladaa mudan.
Waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Dareenka iyo Guuxa Shacabka ee Naba TV. Ugu horreyn adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, magacayga waxa weeye Cabdiweli. Waxaa laakiin aad iga dhex guuxaya dagaalka waxa weeyaan Itoobiya laga dhex bilaabayo iyo magarana dhibka hadda magarana ka soo gaadhay. Aad iyo aad arrintaasaan oga xumahay, weliba aad aan oga moraal xumahay. Ciddii magaranaysaa ka dambaysana aan aad iyo aad aan oo magaranaysaa ay u khaldan tahay oo khalad weyn ay wataan. Markii aad aad iyo aad arrintaasaan oga xumahay oo magaranaysaa fikirkaas weliba aana ku raacsanayn inay Itoobiya dagaal laga dhex bilaabo, Soomaalida ay dhib soo gaadho. Intaasaan aad iyo aad oga xumahay. Ciddii magaranaysaa arrintaa ka dambaysana la sii raad raacaan aanu leeyahay.
Saaka intaas kaa dhex guuxaysa.
Aad iyo aad intaas iga dhex guuxaysa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Ay walaal.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka wada bogoteen barnaamijkeenii Dareenka iyo Guuxa Shacabka oo toddobaadkan aanu ku soo qaadanay bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkayga Dareenka iyo Guuxa Shacabka. Dhanka kaamirada waxaa iga caawiyey walaalkay Nimcaan Akhyaar, dhanka habayntu waa walaalkay Shucayb Isee Rabtaa, dhanka baahintuna waa injineer Nuurudiin Fu'aad. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Khaliif Hodan Dejiya. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu iskugu imaanayno, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.